Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn waqtigan kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Ciid wanaagsan. Waxyaabahan eegi doono waxaa kamid ah suuqa kala iibsiga ciyaartooga kooxda Manchester City, suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Arsenal, Liverpool oo si shooga ciyaartooy weyn ku qaadanaysa suuqyada Talyaaniga, min Harry Kane min Manchester iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska degan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Wararka salaam ya saaxiib yaal. Yaa bal markaan waxaan eegi doonaa wararka update-ka ah ee caawa yaa ugu waaweyn banooniga ee dikac kadib lagu dhihi doono. Wararka weyn waxaa ku jira runtii Manchester City in sidii la filayba ay Gundogan ku dhawaaqeen. Still weli ciyaartooy kale ayay Manchester City soo wadaan. Nimankan waxay rabaan inay sameeyaan kab aan hore looga gashan kubadda cagta Ingiriiska, in xagga dambe ay gashtaan ay doonayaan. Dalaq inay kabtaas siistaan bay rabaan, oo waxay rabaan niman kaliya taariikhda Ingiriiska horyaalkiisa ku qaaday 4 sano isku xigta inay qaadaan bay doonayaan. Marka nin hadduu baxo, bedelkiisay keenayaan, kuwo kale baana soo socda. Kadib markay goor dhow la wareegeen Kovacic, Kovacic ma noqon doono ninkii gudubi Man City ay qaadato. Dhowr ciyaartooy kale baa ka dambey doonaa. Shalay bay Gondo iwa fasaxeen, maantase waxay ku dhawaaqeen Kovacic, waxayna siiyeen lambarkii ninka uu qaadan jiray ee 8. Marka sawirkan si rasmi u samaysmay runtii. Gondo markuu baxay, De Bruyne, Kovacic iyo Rodri xagga dambe khadka dhexe Manchester City raggaa baa isku arkaya. Croatianka ayaan ku tilmaamay Man City inay tahay kooxda imika ugu fiican dunidoo dhan. Waa ninka Chelsea usoo ciyaaray 221 ciyaar, lana qaaday laba koob oo Yurub ah, laakiin weli waa 29 sano jiro. Still labadoo sano, saddexdoo sano waa lagu xamaalan karayaa. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Chelsea still bakaarahay noqotay, wax la fardhinayo, wax ciyaartoy la fasaxooyo, ciyaartoy la socdo, ciyaartoy la socdo oo socdo oo socdo. Ya still weli kuwa kalaba baxaya. Kante baxay, Koulibaly baxay, Kovacic baxay, Ziyech baa qarka saaran, Mendy ya isna waa tagay, isna qudhiisa Carabta wuu noqonayaa. Ziyech xagga Loftus-Cheek Milan buu noqday. Still Havertz baa dhiman oo Arsenal loobaya goordhow, Pulisic oo training faras mid uu qaban doono, iyo Mount oo Manchester United la fili runtii. Marka xataa Aubameyang saacad ugu dambeeyay flopkan Aubameyang waxaa laga diiday kooxo Turkiya oo soo dalbaday runtii, oo ay Chelsea ka diiday, laakiin maaha inay jecel u qaba, ma aha ninka inay fasaxaanay rabaan, laakiin dalabkii dalab dhaqaalo badan ku qaadanayaan bay doonayaano. Marka Chelsea waa laga wada socdaa, saasaa ka xala Chelsea. Mid kastaba bacdiisa madow ayaa banaanka loo dhigay oo boorsaa la wada haystaa, wax lee hore u socdaa. Nimankaas waa caraboobeen, Carabta loo jeestay nimankaas. Boehly wuxuu leeyahay madaxweynaha, kuwaana iib waaya naga gadanaya. Kovacic waa Man Cityobay, kana waxa weeyaan sugitaanka Arsenal uu leeyahay. Arteta maad iga isoo wacday, kuwaan wejigooda isdooriye aan ka tagay uu leeyahay runtii. Marka Chelsea waa ka lagu kala tagay, Man City ninkaa bay qaadatay. Still ma noqonaysa wixii ugu dambeeyay Kovacic. Still Declan Rice way ku jiraan tartankiisa, still way doonayaan, balse Arsenal ayaa la filayaa saacadaha su'aad inay diri doonto dalabkii saddexaad. Waxaa laga yaabaa dalabkaas inuu qancin doono West Ham. Kolley waxaa leeyahay lacag ku dhow 100-ka milyan Arsenal way dirayaan, laakiin West Ham madax adeega ka batay. 100 milyan waxaan ahayn Arsenal keenay leedahay. Arsenal 90 milyan dalab ay dirtay, Cityna 90 milyan dalab ay dirtay runtii. Marka Arsenal waxay saacadaha soo aadan rajeynayaan in ay ku qanciyaan dalabkooda kooxda West Ham si Declan Rice ay ugu garaacaan Manchester City saacadaha soo aadan. Marka waxaa loo wada dhegtaagayaa dalabka ay Arsenal diri doonto waqtiyada soo aadan weeyaan runtii. Ya warkeeda waad ku maqli doontaan runtii. Ya goor dhow waad maqli doontaan Arsenal dalabkii saddexaad waa dirtay, waa la soo diiday ama waa la yeelay weyaan. Waa la soo diiday haddii la yihahdo, City yes bay dhihi doontaa, dalab idinu diri doontaa. Haddii la yihahdana waa la qaatay, waa soo laa tartanka ninka iyagaa qaadanaya. Still sidoo kale waxaa la filaya Gvardiol inuu imaan doono. Waa ninka la leeyahay Man City waxaa la leeyahay waxay dhisayaan decade-ka soo aadan, waa 10-ka sano soo aadan banooni ragga ku maamuli lahaayeen ay dhisayaan. Maxaa yeelay ninkan waa nin cajaa'ib ah. Gvardiol hal mar baa lagu ciyaaray ciyaaray weligiis oo maradu ka dhacday, Messi aan ku ciyaaray. Hadda nin Messi ku ciyaaray ma loo qabsan karaa? Messi dadka caadi, Messi cid wax ka qaban kartaan ba jirinba. Marka caadi waa ninkan World Cup-ka isagoo lacagtiisa maazaad ay ahayd ya ayaa Messi isqabteen. Markaasuu Messi ninkan lacagihii suuqa ka joogay buu hoos soo dhigay markuu Messi ninkan ceebaystay. Hadda Messi nin Messi nin balaayo ninkan la kulmay, ma Gvardiol Messi wax ka qaban karaa? Marka nin Messi hadduu yahayba ninkii ninkan ka yaabsaday oo ceebaystay, waa wax loo qaateen, ilankaas dadka ma maaro ma helayaanba. Marka ninkan Man City waa nin kaloo kusoo biiray Pep Guardiola. Marka team adag buu dhisanaya baa laysaga soo aada taa wataa. Xataa Arsenal marka la fiiriyo, waxaa la lahaa Jorginho ayaa ka tegi doona, laakiin iminka wakiilka Jorginho baa hadlay, wuxuuna sheegay ciyaartoy inuu xagga dambe sii ahaan doono kooxda Arsenal, walow la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Lazio. Midda kale, arrimaha ku aadan Manchester, waxaa leeyahay suuqeedu waa galab galab daacadii, mana awoodi karaan baa leeyahay Manchester suuqan lacag badan ay ku bixiyaan. Taageerayaasha kooxda Manchester way mudaharaadayaan, waxay ku mudaharaadayaan reer Glazer, ay leeyihiin war maa tiimka iibisaan? 8 bilood lasoo dhaafay leeyihin waa iibinaynaa.
Welina wayn waxna maynu iibin runtii. Manchester iskuma awoodi kartaa lacaga inay goolhayo fiicanna qaataan, weeryahan fiicanna qaataan. Hadda bal fiiri, Onana bay ku tartamayaan oo ay doondoonayaan, maadaama Ten Hag aanan ku qanacsanayn De Gea inuu sii ahaado xagaaga dambe goolhayaha kooxda Manchester. Hadduu tiimka Manchester sii joogayna, ninkan waa inuu mushaaraadkiisa dhimaa ee uu ku qaato toddobaadkii 375,000. Waa ninka ugu mushaarka badan Manchester, laakiin still Ten Hag waxaa leeyahay in xagaaga dambe David De Gea uu goolhayo kood u noqonayo kuma qanacsana baa runtii. Marka goolhayo kaluu ninkan rabaa, ilan De Gea Master Safe waa si uu fiican yahay, meel waxay marada kaga dhacaysaa sida FA Cup oo kale, waa lasoo gamaa midig dhash, waa lasoo gamaa bidix dhag, ay waxaas mara dhac bay ahayd runtii. Marka waxa weeyaan habeen habeenna waa gacan badnay, meel kasta kubad ku badbaadinaya, xataa sinta kubadda ku badbaadinaya. Habeenna ku gama, waa lagu gamaa, ku gama waa uun lagu gamay, waana ka baxsanaysaa. Cala ayi xaal, Kane ayaa sidoo kale ay rabeen. Saacad ugu dambeey Bayern Munchen baa ninkan doonatay, 60 milyan dollar bay direen, waa laga soo diday, balse weli waxay Bayern Munchen aaminsatay baa lay runtii in Tottenham ay aqbali doonto dalabkoodu oo ay kusoo laaban doonaan ninkan tartankiisa. Tottenham ninkan intay Ingiriiska sii lahayn waxay doorbidayaan ama Madrid inay siiyaan ama Munchen inay siiyaan. Ninkan hadda uma istaagi doonaa leeyahay rikoorkii Alan Shearer. Marka hore wuxuu ku waalnaa rikoorka Alan Shearer inuu jibiyo taariikhda, oo ah ninka ugu goolasha badan taarikhda Premier League. Alan Shearer wuxuu rikoorkaas ku haystaa 260 gool ayuu ninkaa ka dhaliyay Premier League, waa ninka ugu goolasha badan all time Premier League, halka ninkan uu soo marayo 216 gool. Marka ninkaa rikoor waayay, laakiin iminku waa ka taalaayo, koob la-aan baa haysa, 30 sana loo socdaa. Marka wuxuu rabaa inuu wuxuu doonayaa. Marka Manchester ninkay doondoonayeenna Munchen baa ku kalsoon baa leeyahay, waqtigan fogeyn ba nimankan ay ku qancin doonaan Munchen kooxda Tottenham oo ay ka qaadan doonaan. Weliba saacad ugu dambeeyay ninka Tottenham taageeraha weyn u ah ee Tom Holland ayaa u sheegay Harry hadduu meel aaday Madrid inuu aado. Wuxuu yidhi meeshaas riyadaada meeshaas ku gaari karto. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi lahaa hadduu kooxda Tottenham ba ka tagayo, war Madrid aad, halkaa tag, yaa wuxuu ka noqon doonaa ciyaarto ugu fiican dunidu, yaa waadna u qalantaa buuri aad Madrid u ciyaarto. Halkaas guuluhu baa ka fudud runtii. Waa ka midda kale, still Bayern Munchen ninkii Kim Min-jae na Manchester bay ku garaacayaan. Waxaa ilaa hadda la aaminsan yahay in arrinkan ninkan heshiiskiisa Munchen 2 isbuuc ka hor ba heshiis ay la gaareen oo ilaa lagula sideed, ninkanna waa nin kale ay ku dhawaaqi doonaan. Marka Manchester xaalka suuqeedu waa iska wareersan yahay, waa galab galab. Midda kale, war shoog ayaa soo baxaya oo Liverpool waxaan leenahay war may ciyaartoy qaddex fiican qaadato, may qaddex qaadato, ilaa wataan ogeyn hal ciyaartoy qaddex qaateen Mac Allister. Waxaan isleeyahay laba ciyaartoy qaddexa soo socdaa lagu hayaa, weli wax may soo wadaan. Kuwa la sheeg sheegayay kuwaas horta dhex oo kuwa marka imaanaya la dhahayo yaabaana kaasne kooxdee laga keenay, kuwa Malakasai ay marka hore sheeg sheegayeen. Laakiin hadda Liverpool waxay istiri laba Malakasai intaad soo qaadi leed oo dhahayo wicnaaci Malakasai. Waxaan kala jeedaa cayaartooy la yaqaan iyo kuwaan la aqoon baa jira. Cayaartooy markaad wareer ood qaadato oo leeyahay yaabaa ninkaasne intaad keenteenne waraysi kugu dilaya, waxaa ka fiican koo la yaqaano jibaalkiisa falanaya ya. Marka Liverpool waxbay suuq ugu maqan tahay, labadoo ilmay doondooniyin qadax iyana way ka aamuseen. Iminku waxaaba war soo baxay sheegaya shoog ah in Madrid ayba aadeen oo ay ka rabaan inay ka qaataan Federico Valverde. Walow Valverde maalid uu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Liverpool, warar ay warbaahinta qaar qoray ee sheegaya Madrid inay reed u tahay inay aqbaso dalab 90 malyan oo Liverpool ka imaanaya oo Valverde lagu iibsanayo. Ee National warkaas soo warinayo, warkaas waa warka loo jira. Marka suurtagal bay noqon kartaa, waa war lama filan u arki karto haddaad maqasho war ninkii waa dhadhow yahay iyo afaarahaas dad maqasho, war suuqeed waa warkaane. Ya Valverde Liverpool indhahay ku hayaan baa le runtii. Ninkan waa madax daashkii Maxamed Saalax sanadkii hore maradu ka dhacday oo waxa weeyaan yacni kooxdiisa ay weerarsaneed. Odaga hadda isagoo fasaxiisa ku jira dalxiis ayuu birtiisii howlihiisii wataa, almiintuu hayaa. Marka ninkan madax daash meesha iska qabsaday Liverpool, ninkan story buu ka sameeyey, wuxuu Liverpool ka sameeyey rag badan kama sameeyey. Liverpool soo maray taariikhda Liverpool isagaa isku qoray. Champions League oo aynu muddo dheer qaadin buu qaaday, Premier League 30 sano aan la qaadin buu qaaday, waana mid kaliya Premier League ay qaadeen weligood weeyaan. Marka wiilkan faraaciinka Liverpool legend weyn buu ka yahay runtii. Arrimaha Neymar ku aadanna waxaa la sheegay in Neymar uusan doonin ku biiridda Sacuudi Carabi. Wuxuu leeyahay saacadaha waalina Sacuudi ma aadi kara, ilaa hadda Yurubaan ka xamaalan karaa, wuri nin dhalinyar ma weli u ahay. Waxaa hataa la sheegay Neymar marka hore waa la fasaxay baa la bishii way fasaxay, laakiin iminku haddiiba Enrique uu tababaraha kooxda PSG noqonayo way wada joogi doonaan baa leeyahay, sababtoo ah ninkan waxay PSG leeyihin ninkan Enrique uu kasoo ciyaaray berigiisii kooxda Barcelona, ninkan bandhig ugu fiican xataa berigaas wuu soo bandhigay, waxay isleeyihin mid lamid uu sanadkaas soo bandhigi doonaa oo hataa hadduu Mbappe baxo waxay isleeyihin Neymar baad ku jibaal falan kartaa, ku shaqaysan kartaa. Walow Neymar weli iska yahay food dheere, caqligiisa weli aan kala go'inin, ya caqligu dhiman bal buxuu yahay hadda Neymar. Ya waxaa la rabay ninkan oo kale inuu hogaamiye kusoo baxaa la rabay. Hadda Mbappe kooxda waa ka socdaa, Messi waa ka tagay, waxaa la rabaa ninkan inuu tiimka isaga hogaamiyo. Hadda ninkaas 31 sana uu jiraa, caqligiisna ma dhambalna, weli ma dhambalna, nin hogaamiye dhaba uma muuqdo oo tiim hogaamin kara oo goolasha ka qabtiri kara oo joogto u ciyaari kara. Maalinkaas waa dhaawacan yahay san waa Roos uu qaatay, qof ay isdagaaleen, dance uu ciyaarayay, kalaabaa uu ku jiri uu ku hayaa. 31 sano caqliga oo dhambalmin maxaa Rashford la qaateen, ilma yariis waa kuwaas. Bukayo Saka iyo ab caqligooda hadda kala go'oyaabe. Ninkan 31 sano jirin maxay tahay macnaha oo weli caqligiisa dhambalmin? Caqli waxaa lagala jeedaa ninkan banoonigiisa result kuma dhisna sida Messi iyo Ronaldo kale. Waa raggaas Ballon d'Or-ka adduunyada u daldashay. Ninkan Fodera waa asoo 22 sano jira oo Barcelona yani jooga, yani ha ayaan soo bilaa. Waxaan ri cunugan Fodera weligiis Ballon d'Or ma qaaday, weli ma qaadayn ri. Dad badan oo Soomaali waxay yidhahdeen Maxamed oo joog maradaysa kaa dhicine isoo raadeen ul soo qaata hadduu kan adduunya qabsado. Yani waan fahma aniga, waxaan jibaalkayga waa aniga jibaalkan jibaalka ku dhex jiraa, sagaashan ku dhex jiraan, ka dhex sheekeeya. Ya yani Cristiano Ronaldo Bruno wareejin jirayba, dheedheeli jiray, waa iska dhaaf dheedheel. Wuxuu noqday maanta ninka all time ugu goolasha Broniga uu noqday. Waa ninka rikoorka goodka Broni lagu qoray maalin weyd, yani rikoorka book World Guinness record lagu qoray, ninka 200 ciyaar xul u ciyaar weeyaan. Waa ninka all time ugu qaadista badan weeyaan, yani ugu gool dhalinta badan weeyaan. Messi waa ninka dhahay kubadda cagta waa ka qalin jibiyey. Messi ma dadka dhan, Messi wuxuu awoodi karaa dadkaas garoonka jiro dhan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 inuu wada dhaafo, gool dhaliyo. Wuu awoodi karaa, waa Messi. Dhowr mar baad aragtay isagoo dadka dhan wada dhaafayo, gool dhalinaya. Haddana wuxuu is yiri banoonigan caqliga ku dar, wuu is yiri runtii oo result u bedel banooni is yiri macnaha Fodere. Ya marka kolley bishii ninka inuu hogaamiye ka noqday doonayaan oo, laakiin waxaan ku sheegay maskaxdiisa weli ma dhambalna. Waa idin dhaafay. Dad badan baa luuqiga la socday, Maxamed Neymar ka leexday yirahdeen. Waayahay, waa ka leexday. Kuwaba Neymar raga ku haysta, dad badan ku haysta, waan dareemayaayo, laakiin ninkaas inuu shaqramin baan kuu sheegayaa. Cala ayi xaal waa kaa, waa ku dhaafay. Midda kale, Lefchek Milan buu ku biiray runtii, waxaana soo dhaweeyay ciyaartoyga Rafael Leao. Ninkaana Chelsea ka baxay oo saacad ugu dambeeyay qayb ka ahaa, halka Thuram, Marcus Thuram isna uu ku biiray kooxda Inter Milan, heshiis ilaa lagu lahaa 8 training waa arrimihiisan galay. Halka sidoo kale Lukaku ay Inter isku diyaarinaysa inay Chelsea kala fariisato, waxay isku dayeen inay seasonkan ceshtaan soo aadan xawaaga hore amaah uu ku ahaa, walow Milan la xiriirinayay still, laakiin inuu Inter u ciyaaro uu doonayaa. Thuramna way qaateen wiilkiisii taa wata. Xataa Cuadrado Juventus uu ka baxay baa la yidhi. Juventus iyo Cuadrado way heshiiyeen oo ninkan team cusub uu ku biirayaayo, yaa cajuusta waa ka tagayaa. Ugu dambeyntiina waxay ku beegneed maalinka 2006dii markii Messi banoonigu uu ka oysiyey maqaarkan calabuuqwa kabiirkii weynaa. Intuu lugaha intuu ka oysiyey buu gacmaha iyo jilbaha isa saartay oo yidhi: "Maqaarow, saa maxay ugu galaysa aniga?" Maxaa yeelay banooniga baa Messi ka yaabsaday. Heer wuxuu gaaray Messi yidhahdo maalintan oo kale 2006dii bes banooni xul waa iska dhaafa wuri macnaha. Ilaa weligiis Argentina lagu caayi jiray, waxaa la dhihi jiray warkan waa laacib Barcelona wax matarayo hadduu xulkiisa yimaada la dhihi jiray. Maxaa yeelay Messi guuldarooris xiga koob ayaa ku dhacay, World Cup baa laga soo qaaday, Chile Copa America laga qaadeen, la ciyaaray waa laga qaaday, haddana marka waa laga qaaday. Bes yiri waa fariisana yiri, anima iwaaleysiin yiri, kuwan wadankan balaayaa saar yiri. 2006dii maanta oo kale Messi saasa kasoo hartay, jilbuu is saartay gacmaha uu yaabay, maqaarka soo fiiri yiri waa iska fariistay. Xulkiisu inuu ka fariisto ku dhawaaqay 2006dii. Kadib macalinka cusub iminka hadda Argentina maamula ayaa Messi xul ku soo celiyay. Wuxuu yiri: "Messi, war weli waad qaadi kartaa, hay rajo dhigin." Messi wuu soo laabtay, iminkana saddex koob ayuu ku guuleystay. Mid waa Copa America, mid waa Finalissimo, midna waa World Cup kii ugu weynaa. Markaas Messi wuxuu yidhi, mataqaanaa, xulka waa iga dhamaatay yiri macnaha, maxaa yeelay yaa intaan awoodi kara waan awooday, waa sameeyey, yaa waan runtii aad bay dhaawacaysaa inaan Champions noqon. Saddex finals markii laga qaaday ayuu saddex kadib dib u qaaday. Marka qofka bini aadamku maaha inuu rajo dhigo, still guli way dambeyn kartaa. Talyaani Fajiste maalintan waxay warbaahintu caalamka yani aada u hadalhayeen mid kamid a sawiradii ugu weynaa banooniga in la qaaday waa markii Maldini Cannavaro ay Maldini Cannavaro ahaayeen difaacyo Italian Fajiste aan la dhaafi karin ahaayeen, ay ka hor yimaadeen El Fenomeno, xariif weyn oo banoonigan soo maray, Ronaldinho Bruno Brazil. Ya xariifka dhan ee gambiska iyo waxaa iska hor yimaaday xariifinta jilaafada. Markaasa waxaa ka dhacday banoonigii in saas loo taakaleeyo kabiirkii, isna isku dayay inuu meesha kaga dhex qaato. Banooni waa horeeyey kuwa maanta banooni miya lacag badan ku buxayso, kuwaas oo hadda u muuqataan aad idin muuqda berigan hadda ciyaar Italy Brazil ciyaarayaan toban iyo dhowr milyan lagu fadhiyay. Kuwa maanta oo Camavinga yaala ah ya waxay ku fadhiyaan 90 milyan, 100 milyan, iyo Declan Rice iyo ay hataa 300, 500 mushaaraad qaadanayaan. Kuwa ay qaadanayaan ugu yaraan mushaaraad 100,000, 100,000 isbuucii. Nabadgelyo.